La faafinayo adiga Ilahay maadaa soo aragtay kule, adiga maa soo aragtay. Waa ilxaadka hadda la fidinayo wiilashida iyo meelahaasa looga cibaadaystaa, ama uu sanam u sujuudo baar u baahnayn, oo weliba caamada xataa ay taqaano, culimo kale aysan aqaanin, masale kastoo caamadu taqaanin niyadiisa aysan ahayn. Shirbiraan idiin sheegaa maalan, culimo dad caabudaa waxay ahayn ilaah la caabudahay, laakiin ma diidana ilahay in la caabudo. Culimada caabudana waxay ka wadaa, waxaad leedahay adiga wuxuu ka wadaa maya ilaahay ma jiro, wuxuu ka wadaa ma dhihi kartid, ma jiro kullehay khalaas, tawiil ma aqbali karo. Kamid ahay ayaaba qabayba oo kitaabkiisa ku qoraba alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati wal inaan la gaalaysiin karin, gaalnimo diinta looga saarayo. Limaada? Liannahu yata'awaluuna makhluuq yahay oo ficilkii bay ku keenayaan, laakiin ma ahan. Laakiin dadka masaafo inta gabar gurigeeda ka dafa oo aabbaheed hooyadeeda aan walaa ka qaadano, dhul ilaahay la aada ahaada, xilka waa naga kan nacafiya, gabadhana nasiya odag aabbaheeda adeerashaa loo tagaa. Gabadha ninka sameeyey bilowga hore wuxuu u haystaa diintu inay u fasaxayso, wuxuu arka wadaaddo u banaynayo dhahaya.